Kusoo dhawow Doobiya Media. Haddii ay booqashadaada horeyso tahay, subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto uguna heshid, isla markaas macluumaad badan haddii ka heshina asxaabtaada la sii share garay ee usii gudbi. Wacana wanaagsan daawad lahaantiin meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Maantana magaalada Muqdisho, gobolada waqooyi ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin qabaha kala duwan ee bulshada kulan ay ku yeesheen ayay si cad ugu soo horjeesteen xubnaha dowladda ku matali doona ee doorashooyinka ay dalka ka dhici doona, islamarkaasina ku tilmaameen inay yihiin kuwa ay soo xulatay dowladda Soomaaliya, dana gaar ee laga leeyahay shakhsiyaad rabo inay xafiiska kusoo laabtaan. Waxyaabahaas oo dhammaystiran ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebaha idmo ee u diyaar garooba. Siyaasiyiin iyo waxgaradii qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay si cad ugu soo horjeesteen guddiga doorashada ay soo magacooday dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ka qayb qaadanaya doorashada dalka. Kulankan xubnihii kasoo qayb gala ayaa waxay ku tilmaameen guddiga dowladda ay soo magacowday inuu yahay mid shakhsiyaad gaara laga leeyahay dano, islamarkaasina aysan ku midaysnayn dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen in qeybaha kala duwan ee bulshada maanta kulanka iskugu imaaday ee gebi ahaanba qaadacsan yihiin, islamarkaasina laga been abuurtay ayna yihiin dad si gaar ah, islamarkaasina laga soo xulay xafiisyo gaara shakhsiyaad rabo inay kusoo laabtaan xilka madaxtinimo.
Waqooyi ka soo jeeda waxaan u aragnaa magacaabista guddiyada, weliba gaar ahaan waxaanu si gaara u aragnaa, aan cod dheer ku dadafaynaynaa magacaabista guddida gobollada waqooyi ee ay xukuumaddu soo magacowday, taas oo iskugu jirta shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno lagu soo xushay qaraabakiil iyo qoys.
Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu kalsooni ku qabin guddida doorashooyinka dhammaantood, waxaanaanu u aragnaa sharci darro. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir inaanay aqbalin in Muqdisho lagu masuq maasuqo kuraasida Somaliland.
Annagoo ah dhallinyaradii gobollada waqooyi, aqoon-yahankii gobollada waqooyi, hablihii gobollada waqooyi, haweenkii oo isku duuban iyo dhammaan rag iyo dumarba, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoonka golaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaanay annagana matelin guddidaasi lasoo xulay ee lasoo safaarigareeyey ee jeebka lagu sitaa, inaanay annagana matelin. Waanu ka soo horjeednaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa cod dheer iyo oo baaq dheerba inaanay dadkaasi annagana matelin.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo magacaado xubno ka tirsan maamulka Somaliland dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb galayo doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhaceysa, waxaana arrintaasi ka dhashay guux fara badan, iyadoona Cabdi Xaashi oo ka mid ahaa aqalka sare hogaankiisa ugu sarreeya oo ku dhawaaqay inay xubnahaasi soo xuli karin Mahdi Guuleed oo ka mid ah Mahdi Guuleed oo ku andaconayo inuu ku matalo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna lasoo xulo. Siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada isha ku haysa doorashada dalka Soomaaliya ka dhaceyso ayaa codka Somaliland dadka ku matalaya waxay ku tilmaameen in Mahdi Guuleed oo la rabo inuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo laabashadiisa laga shaqeeyo si uu usoo laabto. Waxaana iminka la bilaabay howlaha soo xulista xubnihii codka bixinaya kuwii la dooranayay, kuwaasi oo la sheegay in loo xil saaray mas-uul ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee shakhsigaasina isku dhow yihiin, qaraabo ahaan ay yihiin madaxweynaha federaalk Soomaaliya, islamarkaasina imika ku sugan gobolka. Waxaana wararka intaas lagu darayaa in xubno qaar ah iminka lasoo xulay la geeyo macad ee leedahay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee macadkaasi lagu tababaro ciidamada sirdoonka lagu xareynayo. Iminkana xubnaha ku doorashada ka qaybgalaya ee Somaliland ee soo xulay Mahdi Guuleed iyo shakhsiyaadka raba inay dowladda federaalk hogaankooda sare ay soo laabtaan khilaafka dhaliyey.